Halkan ilaa 1000 qof oo meheradahoogu u camirnaayeen oo qof waliba intaasoo carruur usoo shaqo tegayey yaa meheradahoogii maanta ayna waxba ka noolayn. Dee Ilaahay baa keenay masiibada, waan ku samraynaa. Halkaa markii uu dabku ka soo ka dhacay, anigoo halkaa fooqa Ciise Dheere sii socda iyo inan ila soo hadluu yidhi meheradihiinnii dab baa ka kacaya. Markaa iyaan soo cararay, meheradaan imid. Dabadeetana laba meheradood baan lahaa oo iska soo hor jeeda. Tii xaggaa ka soo jeeday isagoo oo dabku soo qabsaday iyaan meheradda imid. Waan furay, sidaadaan u furay, dabkii dushayduuba maraya. Markuu dushaydii marayaan si deg dega ana uga dhex booday, dabadeetana dib baan uga baxay. Halkaa maanta waxaa ka dhacay dee wax Ilaahay u qadaray ummaddan. Ummaddani tan yar bay ahayd, way isdhex taalay. Dowladda hoose dhowr jeer baanu ka wada shaqaynay oonu waddooyin soo saarnay. Markaa anugu imika waxaan leeyahuun dee Ilaahay baa sidan qadaray, dadkana Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo. Waxa weeyaan maanta shalay meheraduhu way u camirnaayeen, qof walba xafadiisii carruurtiisu masaarifsanayey. Maantana waxa weeyaan dee waa kaas meeshii oo gelgelina dul fadhiya. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay si fiican ay noola shaqayso arrinkaasina. Ilaa 1000 qof halkaa way ku meherada waayeen. Markaa si deg dega dowladda waxaan uga codsanayaa inay arrinkayagaa ay si fiican nooga u hawl gasho, insha Allah, dowladda cusub.
Dee caqabadaha halkan ka jira ee iminkana la arkay markii masiibadu dhacday waxaa ka mid a wadda xumo. Aduna mas-uuliyiinteeda suuqaad ka mid tahay, maxaad hore wax uga qaban weydeen arrintaasi?
Wallaahi horta isku day badan waan samaynay, waddo waanu ka qabannay, waddada 4 mitiraanu suuqa ka saarnay annaga iyo dowladda hoose. Laakiin dee dadkii horta lama karayo, way ku soo noqonayaan markaad iminka dib aad u kala saarto. Dhibaatadan annagu marka horeba 1000 jeer baanu wax ka hawlgallay, laakiin dee awooddii dowladnimo ay u baahnaayeen, awooddii dowladnimo inay iyaduna waddadii bannayso. Intaasina dhowr jeer dowladda waan kala hawlgallay.